إنتاج الشبلي تقدم.
Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamo adiga iyo shiiqa. Salaan kadib, waxaan shiiqa weydiinayaa biyuhu intee in leeg ayay ku nijaasoobaan?
Alxamdu lilah, biyuhu laba mid bay ku nijaasoobaan. Mid waa la isku raacsan yahay, midna khilaaf baa ka jira. Biyaha midabkooda ama dhadhankooda ama urtooda inay isbedelaan, sabab nijaasa ku dhacdayna ay isu bedelaan, way ku nijaasoobaan. Masaladan ijmaac weeye, culimmadu soo guuriyaan in laysku wada raacsan yahay. Hadday biyihii ama midabku isbedelo ama dhadhanka ama urta isbedesho, sababta keentayna shay nijaaso oo ku dhacay uu yahay, way nijaasoobayaan. Ijmaac culimmadu isku raacsan yihiin baa la soo guuriyaa. Haddii aynan biyihii intaa midna bedelmin, nijaasana ku dhacdo, biyuhu labay noqdaan. Hadday biyo badan yihiin ma nijaasoobaanoo waa la isku raacsan yahay. Hadday biyo yar yihiin waa la isku khilaafay. Culimo tiraada ma nijaasoobayaan, almaau tahuuru laa yunajisuhu shayun dhih, iyo culimo tiraada way nijaasoobayaan hadday yar yihiin baa loo qaybsamay. Yaridii iyo badnidii xadda kala saaraysa maxay tahayna culimadu waa isku qabteen. Qolo yiraahda curfiga hadda meesha joogaa loo celin, kuwa yiraahda dhinacan markii laga dhaqdhaqaajiya dhinacaas hadduu dhaqdhaqaaqa way yar yihiin, qolo yiraahda qullatayn baa la fiirin, kuwaasaana ugu dhowo shaaficiyadiiya lamidka ah. Waana xadiidka Ibni Cumar baa asal u ah, idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath, wa fii riwaayatin lam yanjus. Hadday qullatayn gaaraan ma nijaasoobaan, wasakh ku dhacday ma xambaartaan oo xukunkeeda ma qaataan. Qulatayn wixii gaaray marka waa badan yahay. Xadiidka waxaa laga fahmaya wixii qulatayn ka yar hadday nijaaso ku dhacday inay nijaasoobayaan. Mafhuumkaasna wuxuu khasisayaa xadiidkii ahaa almaau tahuurun laa yunajisuhu shay, ilaa inay yar yihiin, qolatayn ka yar yihiinoo markaa nijaaso ku dhacda maahane. Xadiidkana daahirkiisaasay fuqahadeena shaaficiyadu qabaan. Marka calaa hada almadhabna hadday qolatayn ka yar yihiin oo nijaaso taabatay iyagoon waxba iska bedelin, way nijaasoobayaan. Wabillahi towfiiq.